Example-kan kale ayaan soo qaadanaynaa oo division of algebraic expression, habkaan soo qaybin karnaa. Hadda haddii dhahay simplify, waan haysanaa midda tan 12 m squared, haddana n cube all over intan 6m power 4 n power 5, kadibna wax dhan inta hoos la square garaynayo. Marka expression kanan haysanaa la rabo inaan isu qaybino, aan simplify garayno. Marka saan u simplify garaynayno waa sida tan. Tan horta sideedaan usoo qaadanayna 12 m squared n cubed. Hoosna waxaan sameynaynaa waan power 2 weeyaan. Marka waa in bracketkan aan xalinaa, bracketkan waa inaan jebinaa. Marka waxaan sameynaynaa waxa gudaha ku jira waa inaan square ka dhignaa, squared. Marka sixka haddaa square garaysa, six squared waa 36, sooma? Waa 36 m power 4. Marka midda tan m power 4 saad square garayna waa sida tan, m power 4 way moogtahay. Kadibna waxaa lagu dhahay square garay. Marka waxay saan weeyaan, waa m 4 times 2. Two-da tan ayaa waxaad ku dhufanaysaa powerka, marka waxaa kuu soo baxaya m power 8. Midda tanna waa lamid, waa n power 5 weeye, moogtihiin? Waa n power 5 oo lagu dhahay square garay. Marka markaa square garaynaysa waxaad samaynaysaa waa n 5 tan kore ayaa waxaad ku dhufanaysaa two-da, marka waxaa kusoo baxaya n power 10. Marka sidaas ayaan ku square garaynaynaa qaybtan hoose. Waxaa noo soo baxay intaas. Marka hadda waxaan rabaa inaan sii simplify garayno, wixii laysu qaybin kara aan isu qaybino. Marka inta by 12 waa 1 by 12, inta waa 3. Inta waxaan ku haysanaa m squared, intana waxaan ku haysanaa m over 8. Marka waan isla bixin karnaa by m squared 1 by m squared waa m power 6. U fiirso, two the tan ayaa waxaan ka jaraynaa 8, marka 6 ay kuu soo baxaysaa. Intana by n cubed, n cubed 1 by n cubed waa 7. Power baan kala jaraynaa. Marka waxaa noo soo haraya answer tan oo 1 all over 3 m power 6 n power 7. 1 all over 3 m power 6 n power 7, saas ayay soo baxaysaa the final answer markaad simplify garaysid algebraic expressionkan.